Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Waa Axmed Baqaye. Bishu maanta waa 17, waa bishii lixaad sanada 2021-ka. Wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka ayaanu falanqeyn doonaa. Dhowr qodob oo muhiima ayaanu eegi doonaa. Waxaanu warkeena maanta ku falanqeyn doonaa korona cusub oo dalka Jarmalka faraba-an ku haya. Koronahaasi waxa uu yahay iyo weliba dhibaatooyinka uu leeyahay ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkado talaalka soo saara oo ka mid ah shirkadihii talaalka soo saari jiray ee dalka Jarmalka oo fashilmay. Shirkadaas maxay tahay? Dhanka kale waxaan eegi doonaa talaalka laftiisa guud ahaan oo dadka qaar aan markaasi haddii ay qaataan xitaa aan karoona ka difaacayn. Dhanka kale waxaan eegi doonaa bal sida haddaad ogtihiin ciyaartii dhex martay Jarmalka iyo waddanka Faransa, nin baarashuud kusoo duulay 15-kii bisha oo diyaaraddaasi kusoo dhex degay markaasi garoonka kubadda lagu ciyaaray. Ninkaasi muxuu ahaa? Sababta uu markaasi garoonka baarashuudka ugu soo dhex degayna maxay ahayd? Qodobkaasi iyo qodobo kale oo wararkeena maanta ku saabsan ayaanu warkeena maanta ku falaqeyn doonaa. Ka raali ahada, muraayadahan xidhanahay, qorax kulul ayaa banaanka ka jirta, saa daraaddeed ayaan u xidhay, sababtaa indhaha ayay kaa dhibaysaa baasho, aad bay u kulushahay. Ka warran deegaankaaga maanta, xaaladdu waa sidee? Anuu halkan jooga gobolka Nordrhein-Westfalen aad ayay xaraaraddu u kulushahay, qoraxdu aad ayay u kulushahay. Dhinaca iga haysto waxaad moodaa in aad dab hararaha kula jirtid. Okay, wararkeena ayaynu gelaynaa insha Allah. Mar kale soo dhawaada. Hilmaamina inaad channelka subscribe saartaan haddii aad ku cusub tihiin. Haddaad hore nooga mid ahaydna, fadlan like garee si muuqaalkaasi u gaadho saaxiibo fara badan. Warkeena ayaan hadda bilaabaynaa. Xaaladda coronavirus, 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 1330 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 150 qof. Koronaha Delta ee Hindiya, waa koronihii Hindiya ka dilaacay, ayaa magac ahaan inta laga bedelay corone, maadaama uu aada uga duwan yahay koronahan hadda jira, waxaa loo bixiyey magaca Delta. Marka dhimashadiisa ayaa aada uga badan iyo qaabka uu dadka u dilayo iyo saameyntiisa iyo weliba qofka uu ku dhaco xanuunka uu ku sababayo ayaa aada uga fara badan ugala duwan koronihii hore. Waxaa la sheegay dadka u dhintay coronaviruska caadiga ah, coronaha hadda corona u dhintay, 3.7% inay u dhinteen coronahani markaasi cusub ama uu ku dhacay. Markaa dadka kiisaska cusub hadda la diiwaan gelinayo, 3.7% inay yihiin Delta ama coronaha cusub ee hadda Hindiya ka dilaacay. Okay, dhan xagga xanuunkana aad ayuu ugu daran yahay. Waxaana la sheegay in coronahani uu aada u saameeyey, khaasatan koronihii hore marka la dhinac dhigayo coronaha hadda. Koronihii hore xagga caruurta marka uu ku dhaco saameyn badan kuma yeelan jirin, laakiin kani waxaa la sheegay inta uu ku dhacay waddanka Ingiriiska caruur badan oo uu kaga dhacay, aada ayuu uga xanuun kulul yahay uguna dhibaato badan yahay markaasi koronihii hore. Okay, wararkeena ayaan gelaynaa iminka. Shirkadda markaasi ama hay-adda talaalka u qaabilsan dalka Jarmalka, STIKO, ayaa sheegtay in qof kasta oo tallaalan ama iska tallaalay coronavirus aanu corona tallaalkan hadda dadka ay qaadanayaan aanu ka wada difaacayn dadka oo dhan xanuunka coronavirus. Maxay tahay sababtu? Marka waxaa jira dad haddii la tallaalo iyo haddii kaleba aan coronavirus ka difaacayn oo xanuunka uu ku dhici karo xitaa iyaga oo markaasi tallaalan. Waa sida ay sheegtay hay-adda STIKO ee markaasi u qaabilsan dhanka tallaalada dalka Jarmalka. Haddaba dadkaasi maxay yihiin? Waxaa la sheegay qofka xanuunsan ee xanuunada gaarka ah qaba iyo weliba dadka markaasi da-da ah laftooda aanu tallaalka hadda la qaadanayaa aanu wax difaaca u sameynayn ama aanu ka difaacayn coronavirus. Weli xog ururin ayaa socota, laakiin daraasadii ugu dambeysay ee soo saartay ayaa sheegaysa in markaasi qofka hadduu xanuuno gaara qabo, sida xanuunada waaweyn ee markaasi saameynta badan coronana u fududeynaya qofka inuu difaaciisu daciifo, iyo markaasi dadka da-da ah ee 80 jirka iyo wixii ka weyn, aanu tallaalkani wax faa'iido badan aanu lahayn bay dhahdeen labada irbadood ee uu qaadanayo ama halka irbada uu qaadanayo. Laakiin ay yidhaahdeen waa inaan hadda ku tijaabinaa ama hadda lagu tijaabin doonaa in saddex irbadood la siiyo dadka waaweyn iyo dadka markaasi xanuunsan, markaasna la rajeynayo in markaasi difaacooda jireed markaasi uu weynaado ama uu adkaado si ay isaga difaaci karaan xanuunka coronavirus. Okay, aan eegno shirkad kale oo ka mid ah. Sidaad ogtihiin, dalka Jarmalka hal shirkad ayuu hadda leeyahay oo tallaalka soo saarta, waa shirkadda BioNTech ee ku taala gobolka Rheinland-Pfalz. Shirkad kale ayaa jirtay oo hadda la doonayay inay soo baxdo, lana rajeynayay inay wax badan ka tarto dhanka tallaalka ee dalka Jarmalka, oo shirkadda CureVac oo ku taala gobolka Baden-Württemberg ayaa halkii ugu dambeysay maraysay. Waxa ay shirkad Jarmal gaara uu leeyahay.
Dhammaantood Jarmal loo leeyahay, halka BioNTech ay qeyb uu ku leeyahay Maraykanku. Tan waxaa la doonayay in Jarmal keliya uu lahaado. Gobolka Baden-Württemberg shirkad ku taalla oo CureVac la yidhaahdo ayaa markaasi soo saaraysay. Waxaa ka caawinaysa shirkad kale oo gobolka Nordrhein-Westfalen ku taalla, magaalada Leverkusen markaasi ku taalla, ayaa ka caawinaysay soo saarkiisa iyo badintiisa. Laakiin tallaalkan ayaa fashilmay sida la sheegayo. Tallaalkan ayaa waxaa la doonaya ilaa adigu 70, 80, 90 sida tallaalada kale halka ay joogaan inuu gaadho. Laakiin markii tijaabadii u dambeysay ee la doonaya in lagu soo bandhigo ayaa waxau noqday 47% inuu markaasi difaaciisa jidheed ama uu qofka ka difaacayo ay dhan yihiin. Taasi ayaa sababtay inuu aada markaasi u fashilmay, shirkaddu khasaaro badan uu kasoo gaadhay, shirkadiina saas ay khasaarihii ugu badnaa uu ku dhacay, iyadoo oo malaayiin dollar gelisay dowladdu, sidoo kale lacag fara badan gelisay oo rajo badan ka qabtay in tallaalkan wax badan ka taro tallaal la-aanta ka jirta dalka Jarmalka. Shirkaddu way fashilantay, isticmaalkeeduna ma sii jiri doono hadda kadib. Tallaalkaasina lama soo bandhigi doono oo lama isticmaali doono. Waa tallaalkii gobolka Baden-Württemberg kasoo baxayay, halkaasi ayuu markaasi tallaalkaasi ku fashilmay. Okay, warkaasi warka xiga ayaan eegi doonaa. Magaalada gobolka Bremen, wiil 15 sano jir ah oo Afghanistan ah ayaa ku qaraaqmay markaasi goob biyo fadhiistaan ama webi ku yaala gobolkaasi. Wiilkii ambulance ayaa u timi, laakiin baaritaankiisii laguma guuleysan isagoo nool in laga soo saaro. Waa halkaas ayuu ku geeriyooday. Laakiin markii boolisku hadleen, waxay sheegeen in dhibaatada ugu badan ee halkaas ka jirtay ay ahayd dad lagu qiyaasay ku dhowaad ilaa 200 oo qof inay goobta joogeen, kuwaas oo u kala dheereynayay in ay cidhiidhsadaan ciidamada markaasi baadigoobayey wiilkaasi si ay u badbaadiyaan, isla markaasina u kala ordayay. Dadkan 200 oo qof ayaa u kala ordayay inay sawirra ka qaadaan oo ay sawiraan markaasi meesha waxa ka jira iyo sida wiilkaasi loo badbaadinayo. Taasi oo cidhiidhi ku noqotay in meel ay ambalastu marto la waayo, meel ciidamadii ay maraan la waayo. Dadkii oo aada u farabatay ayaa sababay in dad aada u fara badani markaasi ay soo buux dhaafiyeen, oo mid walba uu doonaya inuu muuqaala ka duubo ama kamarada iyo moobilo la ordayaan oo doonayaan inay wax ka duubaan. Sidaan ognahay, dalka Jarmalka sharci ayaa ka yaalla in aan ay mamnuuc tahay qofka markuu xanuunsanayo, haddaad aragto qof shil galay oo waddada yaalla oo dhibaataysan, waa inaad badbaadisaa. Laakiin haddii aad wax ka duubtid oo aad muuqaalkiisaasi baahisid, in aad ganaax ku mutaysanaysid, sidoo kale 2 sano oo jeela aad gelaysid dalka Jarmalka. Hore ayaan warbixintaas uga hadalay. Qodobo hore loo soo saaray ayay ka mid ahaayeen in aan la duubi karayn, islamarkaasina ay mamnuuc yihiin sawiraadda dadka dhibaataysan, qof shil galay ama qof xanuun markaasi uu hayo oo jidka dhexdiisa yaalla, inaad kamarad kula soo carartid halkii aad ka badbaadin lahayd. Markaasi haddii ay dhacdo lacalla aad aragtid arrin noocaas oo kale ah, intaad mobilkaaga kula carari lahayd, ka fakar inaad ganaax lagugu soo rogi karo, sidoo kale 2 sano oo jeela inaad geli kartid haddii muuqaalkaasi uu baaho aada duubtay. Okay, dhanka kale waxaan eegi doonaa bal arrimaha doorashooyinka ee dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalka iyo dadka siyaasiyiinta ama siyaasadda dalka Jarmalka falanqeeya ayaa waxay sheegayaan waddanka Ruushka laga cabsi qabo inuu faraha la soo galo doorashada baarlamaanka ee dalka Jarmalka oo dhici doonta bisha sagaalaad ee sanadkani. Waxaana la sheegaya in Ruushka uu doonaya inuu xisbi isaga u gaar ah ama uu isaga dhinaciisa u janjeero inuu soo baxo. Waxaana farta lagu fiiqayaa inuu Ruushka kasoo horjeedo xisbiga Grüne oo iminka faraba-an ku haya inuu doorashadaba ku guuleysto, isla markaasina ay macquul tahay in maalmaha soo socda aan aragno muuqaalo iyo siro iyo arrimo fara badan oo laga baahinayo guddoomiyaha xisbiga markaasi gabadha musharaxa u ah xisbigaasi Grüne. Sababta markaasi loo leeyahay xisbiga Grüne Ruushku ma rabo inuu soo baxo, xisbiga Grüne ayaa siyaasadda dibadda ee Ruushka iyo ta gudaha ee Ruushka labadaba kasoo horjeeda. Saa daraaddeed Ruushku ma rabo xisbi isaga kasoo horjeeda inuu doorashada dalka Jarmalka ku guuleysto. Waxa uu doonayaa xisbi isaga dhankiisa u janjeera markaasi inuu doorashada kusoo baxo. Bal sidaa xaalku noqdo iyo waxa soo kordha dhanka doorashooyinku, weli waqti ayaa ka dhiman, inkastoo ay waqtiga ka dhiman oo aada u yaryahay, loolan badan uu ka jiro mararka qaarkood. Wixii doorashada kasoo baxay insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa bal ninkan baarashuudka ku duulayey ciyaartii ugu dambeysay soo dhex isagoo duulaya baarashuudka kusoo galay dadkii ciyaaraha daawanayay, ama haddii aad aragteenba aad ku aragteen isagoo jooga garoonka dhexdiisa, isagoo macal baarashuudka markuu soo degayey wararku sheegaya inuu waxyeeleeyey ama waxyeele soo gaarsiiyey tababaraha xulka qaranka Faransiiska. Ayaa waxa maxaa uu ahaa ninkani? Sababta baarashuudkaas usoo kaxaystay maxay tahay? Intaas ayaan doonaya inaan in yar idiin dul maro. Ninkan ayaa waxa aa nin Jarmala ka tirsan xisbiga ama ururka la yidhaahdo Greenpeace oo dhanka deegaanka iyo waxyaabahaas u dooda. Waxa aanay ka mudaharaadayeen, ujeedada baarashuudka usoo kaxaystay waxay ahayn mudaharaad uu doonaya inuu ku mudaharaado Raalli ahaada. Shirkadda Volkswagen oo markaasi soo saarta gawaadhi fara badan oo bansiin iyo diesel ah ama diesel ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay diqeyn fara badan ku hayaan hawada. Saa daraaddeedna ay doonayaan shirkadda Volkswagen inay wax ka bedesho wax soo saarkeeda iyo siyaasadda wax soo saarkeeda. Ninkii waa la xidhay, hadda xabsiga ayuu ku jiraa, waxaana la xaqiijiyay inuu yahay markaasi muwaadin Jarmal ah. Laakiin arrintu wax kale may ahayn, xaraabaysi may ahayn, keliya waxay ahayd in uu mudaharaad dhigayay kana mudaharaadayay mid ka mid a shirkadaha Jarmalka. Ciyaartuna waxay ka dhacaysay dalka Jarmalka gudihiisa. Insha Allah bal wixii mar kasta aad meelaha ku aragtaan xogtooda ayaa idiin soo ururinaya ee la soo socodsiiya. Inkastoo kuleyl badani jiro, wax samaynta iyo dhaqdhaaquna aada u xadidan yahay. Waa idin jeclahay saaxiibayaal. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Insha Allah wararkeena wararka xiga ayaynu wixii xog ah ku kala qaadan doonaa. Walaalkiin Axmed Baqayo oo idin leh mac salaama.